Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Waxyaabaha daawan doontaan inana halkan aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona: Soomaaliya iyo Israa'iil miyay samaysan karayaan xiriir siyaasadeed? Faalla ayaan ku eegi doonaa arrintan, annagoo markaasi eegi doona xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo waxa ka run ah saameynta Israa'iil ee wadamada Carabtu iyo Khaliijku. Ma jirtaa dhib toos ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil? Iyo arrimo kale oo aanu dul istaagi doonno hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta inagu xidhanow, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiran, wararka dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaan hawada idinka leenahay. Soomaaliya iyo Israa'iil ma sameysan karaan xiriir siyaasadeed ayaan gudageli doonaa faaladaasi, balse marka hore le garay oo sidoo kale sheergaray daawade. Doorashadiisii kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safarkiisii ugu horeeyay ku aaday dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo aan weli la dhisin golihiisii wasiirada. Safarkaasi waxaa la filayay inuu qaato 2 maalmood, laakiin waxaa dhacday in madaxweynihii muddo isbuuc ku dhow warkiisii la waayo. Taasi waxay dhalisay shaki iyo warar aan la hubin oo sheegaya inuu safar qarsoodi ah ku tagay Israel ama uu saraakiil sare oo ka socda Israel si qarsoodi ah ugula kulmay Dubai. Madaxtooyada Soomaaliya way beenisay warkaasi. Aan u soo laabano su-aasha ah: Soomaaliya xiriir ma la sameysan kartaa Israel? Intaynan ka jawaabin su-aashaasi, bal marka hore aan isweydiino waa tirada wadamada xiriirka la leh Israel iyo kuwa aan la lahayn, kadibna aan u barbardhigno inta wadan oo Qaramada Midoobay ku jira. Qaramada Midoobay waxay ka kooban tahay 193 wadan. Israel waxay xiriir la leedahay 166 wadan oo ku jira Qaramada Midoobay. 27da wadan ee soo haray oo aan xiriir la lahayn Israel, 14 ka mid ahi waxay ku jiraan Ururka Carabta, 13 kalena waxay isugu jiraan wadamo ku jira Ururka Islaamka iyo kuwa markaasi haraadigii shuuciyadda Midoogii Sofiyeetka ah, sida Cuba, Waqooyi Kuuriya iyo Venezuela iyo wixii lamid ah. Wadamo Carab iyo Islaam ah oo xiriir la leh Israel. Wadamada ku jira Ururka Carabta iskuma raacsana in la qaadaco Israel ama aan la aqoonsan oo safaarado la isweydaarsan, baasboortkoodana lagu geli karinin Israel. Waxaa jira dhowr wadan oo Carab ama Islaam sida Masar, Jordan, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Bahreyn, Cumaan, Tarkiga oo xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah ama mid qarsoodi ah la leh Israel. Ma jirtaa dhib toos ah oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Israel haddaba? Diin ahaan iyo siyaasad ahaan, Soomaaliya iyo Israel waxaa u dhexeeya faraq markaasi muuqda, laakiin wadamada caalamka intooda badan sidaasi oo kale bay Soomaaliya markaasi uga kala duwan yihiin xagga diinta, siyaasadda, dhaqanka, midabka, luuqadda iyo wixii la halmaalaa. Taasi ma aha wax Israel markaasi gaar ku ah. Sidaasi oo ay tahayna, Soomaaliya xiriir bay la leedahay wadamo badan oo aan nooga dhoweyn Israel marka laga eego diinta, siyaasadda iyo midabka iyo wixii la halmaalaa. Si kastaba ha noqotee, iyadoo weligeed uusan jirin xiriir toos ah oona dhex maray labada dal, haddana xiriirka Soomaaliya iyo Israel wuxuu aada u sii xumaaday markii Soomaaliya ku biirtay Ururka Carabta iyo markii dowladda Soomaaliya ay haysay guddoonka ururka OAU, xilligaasi oo ay Soomaaliya olole weyn u gashay sidii wadamada ku jira Ururka Midowga Afrika looga jari lahaa Israel. Ololahaasna waxaa markaasi dabada ka riixayay Ururka Carabta ee ma ahayn fikrad ka timid Soomaaliya. Sababta Soomaaliya aysan xiriir ula lahayn Israel marna ma ahayn dhib labada wadan toos u dhex yaalay, ee waxay ahayd siyaasad ku saleysneed qadiyadda Falastiin iyo mowqifka Ururka Carabta iyo kan Ururka Islaamka oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Mowqifkaasi oo ilaa iyo hadda ah inta Israel haysato dhul Carbeed ama magaalada Qudus in aan xiriir lala yeelan lana aqoonsan. Mowqifkaasi waxba kama bedelin qadiyadda Falastiin, tan Qudus iyo dhulka Israa'iil ka haysato Syria, sababta oo ah Badanaa waddamada Carabtu daacad kama ahayn qadiyaddaasi. Tan kale, waxaan is leeyahay haddii waddamada Carabtu xiriir toos ah la lahaan lahaayeen Israel, waxaa dhici markaasi kartay in dagaal la'aan wax walba lagu xallin kari lahaa, sidii Masar iyo Israel ay u xalliyeen qadiyaddii Sinai, kadibna xiriirka labada waddan u hagaagay oo uu hadda gaaray heer gaaska Israel loo dhoofiyo Masar si loogu sifeeyo, isla markaana loogu sii dhoofiyo dalka Masar. Waxaa kale oo jirta in ilaa iyo 1974-tii wax badan is beddeleen oo Israel sii xoogaysatay dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan, halka Carabta iyo waddamadii caalam Islaamku sii burbureen oo sii kala fogaadeen siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Sidoo kale waddamada Carabta ayaa iyagoo aan xiriir toos ah la lahayn Israel haddana u kala dhuuntaan oo ugu tartamaan sidii ay markaasi si qarsoodi ah ula kulmi lahaayeen siyaasiyiinta iyo madaxda Israel. Mararka qaarkood waxay waddamada Carabta qaarkood la sameystaan Israel xiriir loo ekeysiinayo mid ganacsi, laakiin uu ku hoos jiro mid diblomaasi. Si kasta oo xaaladdu noqoto. Sidoo kale, maadaama qaar ka mid ahi waddamada ururka Carabta ugu awoodda badan xag dhaqaale, xag siyaasadeed iyo xag ciidanba ay xiriir toos ah la leeyihiin Israel, qaarna la leeyihiin xiriir aan toos ahayn haddana qarsooneen, maxaa kalifay in Soomaaliya ku sii dhaqanto siyaasad waddamadii hormuudka u ahaa aysan ku dhaqmin? Waxaa aniga ila habboon in dowladda Soomaaliya dib u sameyso waa daraasado looga baaraandegayo sida ugu wanaagsan oo loo horumarin karo danaha Soomaaliya iyo xiriirada ay la leedahay waddamada caalamka oo dhan, iyadoo aan waddanna gaar u takooreynin. Ma aha inaan markaasi si indho la'aan ah isaga daba joogno siyaasad aan waqtigan hadda la joogo macno sameyneynin, gaar ahaan iyadoo laga wada ogyahay in qaar ka mid ahi waddamada Carabta ay rabaan inay kala jaraan Soomaaliya. Taasi macnaheedu ma aha in haddii Soomaaliya xiriir la yeelato Israel aysan ka hadli karin qadiyadda Falastiin ama maqaamka Qudus ama dhulka Israel ka haysato Syria, laakiin waxaan hubaa inaan hadda Israel xoog wax looga qaadi kari markaasi jirin, balse aysan suuragal tahay in haddii calaaqaad wanaagsan iyo xiriir toos ah lala yeesho Israel ay dhici karto in la isu soo dhowaado, kadibna xal waara laga gaaro qadiyadda taagan oo dhan. Waddamada Carabta ee hodanka ah maanta iyagaa ah cadowga koowaad ee Carabta iyo kan caalamka Islaamka. Iyaga ayaana ka shaqeeya danaha Israel iyo isu soo dhoweynta Israel iyo waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka ah. Soomaaliyana inay kuwaas iska daba joogto wax dan ah kuma jirto, ee waxaa danta ugu jirtaa inay iyagu toos ula macaamilaan dalkay rabaan. Waxaa laga yaabaa in Israel uga waxtar roonaato Soomaaliya 21-kii waddan oo kale oo ku jira ururka Carabta oo dhibaatada ku fiirsanaya 1991-kii markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay. Kenya, Itoobiya iyo waddamada Carabta ah iyo wadamadaasi Afrika badankoodu xiriir bay la leeyihiin Israel. Marka waa in Soomaaliya ay ku sameyso arrintan daraasad cilmiyeysan, kadibna ay ku dhaqaaqdo waxa danta ugu jirto Soomaaliya. Haddii ay u aragto in danta ku jirto in xiriir lala sameysto Israel, yaysan danta Soomaaliya u baabi'in wadamo aan iyaguna daacad isu ahayn, Soomaaliyana daacad u ahayn. Ugu dambeyntii, waxaan aaminsanahay goor ay noqotaba in Soomaaliya aysan huri doonin inay xiriir la sameysato Israel, waayo siyaasadda markaasi dameeri dhaan raacday ah ee la isla daba joogo wadamo iyaguba u kala dhuunta Israel ma aha danta Soomaaliya. Xiriir wadankii aan la yeelanayno iyo wadankii aan la yeelanaynin waa inaan markaasi ku saleyno danta Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah waa inay markaasi ka madax bannaanaataa aragti dhow oo aan markaasi maslaxad ugu jirin Soomaaliya, laakiin u daneynaya wadamo kale. Sidaas aawadeed, waxaa habboon in hadda la sii bilaabo daraasadaha, maadaama ay dhowr sano qaadan karto in si buuxda loo dhammaystiro daraasadahaasi. Sidoo kalena loo baahan doono in laga feejignaado wax kasta oo qaldami kara, gaar ahaan maadaama aysan Soomaaliya lahayn noocyada kala duwan ee ciidamada, gaar ahaan kuwa sirdoonka oo waddanka ka ilaalin kara khataraha ka imaan kara Wadamada shisheeyaha. Faalladan waxaa iska leh Axmed Bashiir, isaga ayaa iskale oo aanu kasoo xigna, daawadayaal, aragtida markaasi qoraalkaasi aanu idiin codeynay ee faallada ahaa. Wuxuu u gaar yahay qofka ku saxiixan, kamana tarjumayso arrimaha ku gadaaman nuxurka wararka iyo siyaasadihiisa. Fadlan like gareeya oo share gareeya muuqaalkan. Waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo nabaddiin, amaano Allah.